Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maanta oo ah taariikhda 29-kii bishii Juun aan dhahay, sorry, raalli ahaada, 29-kii bishii Juun, maalin aada iyo aad agteeda ugu weyn waaye. Waa maalinta gabadhaydii Asre Ismaaciil oo hadday si yaro hordhac aan uga hadlay meelo kale oo pages kale ani aan leeyahay ku sheegay 4 sano. Maya, Asro waa duqowday. Asro waa saa nambarkaas ayay buuxisay, waa 5 sano waaye. Farxad weyn bay ii tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahaygii cimrigaygii gaarsiiyey inaan maanta gabadhaydii Asre Ismaaciil oo buuxiso 5 sano inaan maanta xafladan hooyadeeda qaaliga ah oo runtii si aada iyo aad hagar la-aan ah usoo diyaarisay inaan xafladan maanta aan furo. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Asre Ismaaciil baan kaamirada ku aadin doonaa. Asro waatan iyadoo ag taagan walaalaheedii Xamzo iyo Hilaal Ismaaciil oo calanka Soomaaliya haystaan. Calankoodii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay saas ay u haystaan. Waa ilmo gurmud qaran, dhammaantoodii waa gurmud qaran waaye. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay iiga dhigo kuwii dalkoodii, diintoodii, dadkoodii anfaco. Waa ilmo runtii hadduu Ilaahay ku roon yahay oo jecel Soomaalinimada. Dhammaantoodii qof walbo yani wuxuu leeyahay dream buu leeyahay, hope buu leeyahay. Hopekiisii insha Allahu tacaala mar walbo waxay ku tamaniyaan oo ay diyaar u yihiin dalkooda oo mugdigan ku jiro, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay jid la-aanta, wadan la-aanta, biyo la-aanta, colaada, qabyaalada, waxaasoo dhan inay ka baabi'iyaan bay rabaan. Marka insha Allahu tacaala, waayo kan waa gurmud qaran oo idin leh insha Allahu tacaala anigii caruurtaydii oo runtii maanta runtii halkan damaashaad aan ugu jirno. Inta soo istaaga ab, kaale, inta soo istaaga ab, ma kaale. Gabadhaydii Asri Ismaaciil, Asri Ismaaciil, salaan aab Soomaali, salaan aabo, aab salaan Soomaali, salaan aabo, salaan aab Soomaali. Hurga malaa dhigo. Meeqa sana jirtaa aabo? 5 sano maa jirtaa? Ay ummadda Soomaaliya salaan aabo, habaryaryaal iyo eedooyin iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay abtiyaal iyo kulligay ku salaamayaan. Saas be salaan, salaan ma salaamay sida aabo. Xamse kaali, Hilaal kaali, salaamte hadhow dambe salaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaad leedahay? Soomaaliya ha noolaato. Ya Xamzo, Asro, Hilaal, istaag, istaag Asro halkaan. Haye, haye, salaam, salaam, soo istaag, istaag, istaag aabo. Soomaali salaan aabo, Soomaali, Soomaali salaan, Soomaali salaan aabo. Fiicantihiin de, maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Clipkan yar meesha lagama saari doono. Waa ciyaalkaygii, waa ilmihii gurmud qaran, Asro, Xamzo, Hilaal, oo runtii hadduu Ilaahay kuu roon yahay maanta Asro oo buuxisay 5 sano, hambalyo ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan inay noo soo hambalyayaan waaye. Insha Allahu tacaala dhaqankan diiniyan lama ogolo, laakiin insha Allahu tacaala dee waddan baan joognaa, sida ilmaha kale deriska sida la sameeyo inaan sameyn waa ku qasbannahay. Kan waa taqaani, waa shishuumowgii waaye. Kan waa buskudkii icun iyo hadduu Ilaahay kuroy icunkii waa kan. Kani waa bur oo yani muxuu nooc kale loo sameeyo cajiiba waaye. Kan waa bur kale waaye. Tan waa daangidii, kan waa sambuuskii. Hadduu Ilaahay ku roon yahay halkan toortadii baa taallo. Inta waxaa yaallo baalkii muxuu ahaa, kan magaciisa aniga ma aqaano. Magaciis kan maxaa la dhahaa? Kan magaciis, kan magaciis ii sheeg. Kan bajiya haa, kan waa bajiyi waaye. Halkaas waxaa waaye ice creamki baa ku jiro. Inta waa fruitki waaye. Marka insha Allahu tacaala ilmaha waxaa loo baahan yahay inaad qancisaan. Mar haddaaba wadanka aad soo aadaan, wixii ummaddan ay samaynayso oo runtii macquulna ah oo diintan aan waxba u dhimaynin inaad samaysaan waad ku qasbantihiin. Hala sameeyo. Lacagahan aad ayuutada aad ku galaysaan joojiye, caruurtiini inaad daryeeshaan baa loo baahan yahay. Marka insha Allahu taala, Asro, aabo, gratis ya aabo, yaa happy birthday ya aabo, cimri dheer ibaado le ya aabo, sanadkan sanadka hana gaarsiiya aabo. Niminkan kale, ninkan bishii Abriil buu dhashay, corona ayaa xayiray. Ninkaasna waxaa waaye January buu dhashay, waqtigii coronihii buu kusoo aaday.
Labadoodii marka waxaa waaye nasiib maysan yeelin, laakiin double ayaa loo dhigay hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyahan oo dad baa banaankan dhooban oo kameradan ka cararaya, rabaa inaan u fasaxo meesha inay soo galaan, halkan in lagu ciyaaraa la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.